الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. فلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha wakana allahu calaa kulli shayin muqiita. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Allahu laa ilaaha illaa hu layajmacannakum ilaa yawmi alqiyaamati laa rayba fiih waman asdaqu min Allahi xadiisa. Cashirkan cashirkii 36aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 14 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 74aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Annisaa. Aayadda 87na waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuradda nafteeda kamida. Cashirka cashirkii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay waxa aynu soo marnay oo cashirkii hore u dambaysay ilaah addoommada mu'miniinta inuu furay in daa'iman waabadan ay dadaaloonaadaan digtiina qabaan ayaa u dambaysay. Kol haddii tii la faray, tanna waxaa lagu faray inay ku dagaalamaan diinta Eebbe koryeelideeda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda aladiina dad ha ku dagaalameen yashruuna iibsanaya alxayaata nolol addunyaa hoosaysa iska gadayaan, waxay la wareegayaan bilaakhira aakhiray la wareegayaan. Waman yuqaatil qofka dagaalama fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama fa yuqtal lagu dila isaga dagaalka aw yaqlib adkaada, labada miday noqotaaba fa sawfa dib dambe ayaa nuutihi siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn. Waxay la macno tahay in allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiilillah. Marka qofka mu'minkaa naf iyo maal wuxuu leeyahay ee uu hanto waa inuu ku iibiyo diinta islaamka koryeelideeda, oo wuxuu isagu hanto ee naf iyo maala yuu dhiibayaa, waddooyinka eebba raalli ka yahayna waa uu ku bixinayaa. Dabadeed waaxidan xusnayeyn, haddii isaga la dilo iyo hadduu wax dilo labadaba waa u guul. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa lakum maxaa idinku wacanoo laa tuqaatiluun aad la dagaalami laadihiin fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda maxaad ugu dagaalami laadihiin waalmustadcafiin wa fii takhliisi almustadcafiin dadka la gumaystee muslimka ah ee gacanta cadowga ku jira ee la silcinayo maxaad la soo fakin laadihiin min alrijaali rag kamida waannisaa haween kamida waalwildaan carruur kamida. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu yidhi ana wa ummi dadkaan eebba sheegaanu kamid ahayn marka ayadu soo degtay oo markay joogeen. Aladiina mu'miniinta yaquuluuna le alla tuugaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow akhrijnaa nabixi min haadihi alqarya maka wey meesha eebbow naga bixi laleeyahay degmadan allow naga bixi adaalimi ahluhaa degmadu dhibaato male oo Mako dhulka meel ku taal tii ugu qiimi badnayd wey, laakiin dadkii markaa ku noolaa ayaa daalimiin ahaa. Jamiicu anwaaci dulmi inta dulmi noocuu yahay oo dhan bay galeen, midkii ugu weynaa oo shirki billaahi ah iyo kii xigay oo addoommada eeboo la dulmiyaa iyo kii saddexaad oo iyaga naftooday dulmiyaan, intiiba way isku darsadeen. Adaalimi ahluhaa dadka deggan ay gardarsadeen ay shirki sameeyeen addoomihiina baabi'iyeen iyaganay awaamirtii eebba dayaceen. Wajcal lanaa Ilaahu noo yeel min ladunka agtaada weliyan maamule muslima, cadaalad nagu hogaamiya, xaq nagu xukuma, Ilaahow noo yeel. Wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka agtaada nasiiran axad noo gargaara. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluun waxay ku dagaalamayaan fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda. Waaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyeyna yuqaatiluuna waxay ku dagaalamayaan fii sabiili taaguut, shaydaan waddadii kufri iyo dulmi iyo xaqdarro ayay daafacayaan. Idan labadaasaa loo dagaalamayaa ilaa wixii rumeeyey diinta eebba koryeelideeda, wixii alla beeniyey kufri iyo gaalnimo koryeelidii, labadaasaa loo dagaalamayaa. Kol haddaad mu'miniin tihiin waddadii eebbana ku dagaalamaysaan, faqaatiluu dagaalama awliyaaa ashaytaan, shaydaanka kuwa uu u weli noqday ee gaaladii xaqa beeniyey la dagaalama. Ina kayda shaytaan, shaydaanka iyaga abbaanduulaha u ah ee uwaayeelka hagartuu mu'miniinta ku sameeyo kaana wuxuu ahaa wamaa yazaal haddeerna waa sidii daciifan midaan tabarbarteed iyo qiimi midna lahayn. Idinkana Ilaahay weynaaye waaxidka ah ayaa idin weli ah, kolkaa idinka cizigii iyo quwadii iyo nasrigii iyo gargaarkii eebbe baad ku tiirsan tihiin, gaaladuna shaydaan bay ku tiirsan yihiin. Idan idinkaa ka gacan sarreeya ee daa'iman wa abadan idinka inaad waxa wax raadsanaya ee wax dalbanaya ee dagaalamaya noqotaan ayaa loo baahan yahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm, inaad gaalada raadsanaysaan marna ha ka daciifina. In takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun watarjuuna min allah maa laa yarjuun. Idinkaa janno idiin dambaysa, iyagu cadaab baa u dambeeya. Kolkaa fadhaca fadhiga ka kacawe waa gubaabo iyo caraabatii u dambaysay. Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda aladiina dadka yashruuna yabiicuuna iska gadaayay alxayaata adunyaa adduunyada nolosheeda ayay bilaakhirati bitacwiili alaakhirati aakhira ciwad qaadashadeed ayay isaga iibinayaan. Waman ruuxa yuqaatil dagaalama fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama fa yuqtal dabadeed la dilo aw yaklib adkaada, labaduunbay mid noqon lahay, ama adaa adkaan lahaa ama waa laga adkaan lahaa, laba gooraba waa kuu guul. Fa sawfa dib dambe ayaa nuutiihi siin doonaa ajran abaalgud cadiimin weyni badan, wahuwa aljannatu wamaa fiiha. Abaalgudka weyniga badan waa jannada iyo wixii barwaaqaha ee gudaheeda yaal. Wamaa lakum ayuha almu'minuun, intiinaa la rumaysay maxaa idinku wacano laa tuqaatiluuna aydaan u dagaalamayn fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda maxaydaan ugu dagaalamayn. Waalmustadcafiin wa fii takhliisi almustadcafiin, dadka la gumaysanayo ee walaalihiina ee muslimiinta ah fakintooda waxaad ugu dagaalami laadihiin. Ayu shayin yamnacukum can haada, waxaa idinka reebay waa maxay? Kuwa mustadcafiinta oo min arijaal rag waaweyn oo waayeel iyo ducafiya masaakiin leh, waannisaa haween leh, waalwildaan carruur leh, aladiina dadka yaquuluuna leh alla tuugaya maxaad la fakin laadihiin? Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow akhrijnaa na bixi min haadihi alqarya degmadan maka a naga bixi aldaalimi ee uu gardarsaday ahluhaa degmadan dadka degan, wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka agtaada weliyan maamulana hogaamiya, wajcal lanaa allow noo yeel min ladunka agtaada nasiiran axad noo gargaara. Dadka ku alla baryanaya maxaad uga fadhidaan? Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey yuqaatiluun waxa ay ku dagaalamayaan fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideed buu dagaalkoodu u socdaa. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayna yuqaatiluun waxa ay ku dagaalamayaan fii sabiili taaguut, kufri iyo waddadii koryeelideed ayay ku dagaalamayaan. Kolkaa labada qolo Kuwan kufriga waddadiisa ku dagaalamayo abaanduulaha u dambeeyaa waa shaydaan, idina allaad cuskan tihiin. Kolkaa labada axadee la kala cuskan yahay laba laysgarab dhiga ma aha, kolkaa idinkaa gacan sarreeya. Falaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum alaclawna wallahu macakum, oo idinkaaba korrayn badan, Allahna idinla jira, seebaa u gabataan. Faqaatiluu la dagaalama awliyaa shaydaan, shaydaanka kuwa ku xariirsan ee ka weli yeeshay ee gaalada ah la dagaalama. Ina kayda shaydaan, shaydaan hagartii uu cala almu'miniina hagarsado kaana wuxuu ahaa wamaa yazaal welina kama zuulin, waa sidii daciifan mid tabar yaru. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum. Waxay ayadan tilmaamaysaa, suuraddu waa suura makiya madaniya. Kolka intii jihaadkii iyo abaabulkii iyo wixii aan la soo gaarin ayaa mu'miniinta waxay odhan jireen ilaa muu jihaad nagu waajibiyo. Kolkii jihaadkii lagu waajibiyeyna xooga baqdin baa timid, sibaa layska canaantay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alam tara ayuha arasuulu alkariim, ma waadan ogaan, ila aladiina mu'miniinta qiila lahum loo yidhi kufuu reebta aydiyakum gacmayaalkiina, oo weli baan jihaadkii la waajibinin, ciidamo diyaar ma aha, dad kaafi a lama hayo, kolkaa gacmihiina reebta. Waxaad samaysaan wa aqiimu salaa, salaada toosiya, wa aatu zakaa, sakadana guta. Falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaal, idaa goorta dagaal lagu waajibiyey fariiqun qayb minhum iyaga kamida yakhshawna waxay ka cabsanayaan annaasa gaaladii ka khashyatillah, say alla uga baqayaan si lamida ayay uga baqayaan gaalada, say alla uga baqayaan si lamiday uga baqayaan gaalada, aw ashadda waaba daran tahay khashyatan baqdin, oo tii alle laga baqayey say gaalada ka baqayaan baa ka daran. Jihaadkiina way ka cawdeeno, wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo ilaah ku calaacalaya: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, lima katabta maxaad u waajibisay calaynaa korkanaga alqitaala dagaal, lowlaa akhartanaa habaar maxaad noogu kaadin weyday ilaa ajalin madal inta laga gaara qariibin dhow. Oo waxaad sugaysaan waa maxay? Waxta aad haysataan waa maxay? Ee qul waxaad rabbi tidhaahdaa rasuul subanow, mataacu dunyaa adduunyada raaxada taal oo dhan baaba qaliilun yar, waalaakhiratu daartaa dambe ayaa khayru fiicnaan badan liman ruuxa itaqaa alla ka baqa, walaa tudlamuun laydin dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin liilanka yar ee timirta lafteeda laabta uga jira wax lamida laydinku dulmin maayo. Haddaad nolol iyo nafjacayl jihaadka uga calaacalaysaanna aynamaa meel alla meeshii atakuunuu ahaataanba yudrikkum waxaa idin haleelaya oon fara idinla sheegaynin almowtu geeri, walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin sare gudahood mushayadatin la adkeeyey, shub bir iyo shamiito keliyata lagu sameeyey, dariishadii albaabaan lahayn, taa haddaan doontaan gala, malikumood fara idinla gafi maayo. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo xasanatun wanaag yaquuluu waxay leeyihiin haadihi midaan min cindillah, alla agtii bay xasanada ka timid. Oo kolkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa iyo maamulkiisa wanaagsan ayay u diidan yihiin, wa ilaa alla rumayn ay rumaysan yihiin iyo xaqiiqo uma ay leh. Tan dambaad ka garan. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaan yaquuluu waxay leeyihiin haadihi sayi'adan min cindika aday kula socotay oo baas iyo belo kaama horrayn bay nabiga ku leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow kullun mid la arko min alxasanati wasayi'a, xasanada iyo sayi'ada labadaba min cindillah ilaah agtii bay ka timid. Famaa lihaaulaa'i alqowm dadkan maxaa ugu wacan aan laa yakaaduuna sigayn yafqahuuna inay gardaan xadiisan war loo sheegay. Maa asaabaka waxaa kugu dhaca ayuha alinsaan qof yahow oo min xasanatin wanaaga fa min allah allay kaaga timid. Wamaa asaabaka waxa kugu dhaca oo min sayi'atin xumaa fa.
Fa min nafsika, aday ka timid naftaada oo adaa galabsaday, allana waa ku abaalmariyey. Wa arsalnaaka, rasuul allow ku dirnay, linnaasi, annaga eebbaa dad idaylkii kuu dirnay, rasuulan adoo ah mid la diray. Wakafaa billah, hadday gaaladu beeniyeen risaaladaada oo wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, rasuul ma tihid hadday ku yidhaahdeen, Allah risaaladaadii qiray, ilaah baana markhaati kuugu filan. Mar haddii eebbaba risaaladaada qiray, waxaad u baahanta oo kale male. Wa arsalnaaka, annaga eebba ah ku dirnay, linnaasi, dad idaylkii baan kuu dirnay, rasuulan adoo mid xag eebba laga diraya. Wakafaa billah, allahna kuugu filan shahiidan marag fur. Oo haddii rabbi kuu marag furay inaad rasuulkiisii tahay, uunba wax ugama baahnidu. Alam tara, ma waadan rasuul eebba wa ogaanin, ila aladiina dadka qiila lahum loo yidhi kufuu reeba aydiyakum gacmayaalkiina, wa aqiimu salaa, salaada toosiya, wa aatu zakaa, sakadana dhiiba. Falamaa goorta kutiba la waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dagaal, idaa goorta dagaal lagu waajibiyey, fariiqun qayb minhum iyaga ka mida yakhshawna waxay ka cabsanayaan annaasa gaaladii ka khashyatillah, alla ka cabsashadiisii oo kale, aw ashadda mid ka daran khashyatan cabsi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, lima katabta, maxaad u waajibisay calaynaa korkanaga alqitaala dagaal, lowlaa akhartanaa, na dib dhigteena oo dagaalka waajibintiisa maa nooga kaadisid, aan wax urursanno isku lugu duganno ilaa ajalin madal inta laga gaaro qariibin dhow. Ee qul rasuul allah waxaa tidhaa mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeeda qaliilun mid yar wey, waalaakhira maalinta qiyaamee dambaysa khayrun fiicnaa badan liman ruux itaqaa eebba ka cabsaday. Walaa tudlamuun laydin dulmin maayo fatiilan wax yar wasankii bisiyaadati sayi'a, xumaanaydan galabsan laydinku kordhin maayo, walaa binaqsi xasana, sawaab aad leedihiinna laydinka dhimi maayo qadra fatiilin liirankaa qadarkiin leh. Aynamaa meel alla meeshii aad takuunuu ahaataanba yudrikkum waxaa idin haleelaya almowtu geeri, walow kuntum hadba ahaateen fii buruujin qusuurun fii qusuurin sare gudahooda aad ahaateen waaweyn mushayadatin la adkeeyey. Wain tusibhum hadday gaalada ku dhacdo xasanatun wanaag oy khaniimiya barwaaqo helaan, yaquuluun waxay odhanayaan haadihi midatan min cindillaahi, alla agtii bay ka timid. Nabigay markaa libu diidayaan, barakadiisay dafirayaan, waxay diidayaan maamul wanaaggiisa. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumana, yaquuluun waxay odhanayaan haadihi sayi'adatan min cindika, adiga agtaaday ka timido, adaa baas iyo bale ummadda u waday, rasuul baan ahay, nabi baan ahay, diin baa laygu dejiyey markaa tidhi ayaa inkaartu dhacday. Ee qul waxaad tidhahdaa u jawaabo kullun mid la arko min alxasanati wasayi'a, xagga taqdiir iyo jaangooyo min cindillaahi bay ka timaadaa. Ee famaa lihaaulaa'i alqowm, dadkanoo kuwaana maxaa ugu wacan laa yakaaduuna aanan sigayn yafqahuuna inay gartaan xadiisan war loo sheegay. Maa asaabaka ayuha alinsaan, qof la arko wixii kugu dhaca ee min xasanatin wanaaga, fa min allaahi eebbaweyne xaggii ayaa wanaaggu kaaga yimid. Wamaa asaabaka waxa kugu dhaca oo min sayi'atin xumee dhiba, fa min nafsika, naftaada xaggeeduu ka yimido, gafafkaad gashay dembigii ka dhashay ciqaabkiisii wey. Wa arsalnaaka annagaa ku dirnay rasuul allow lilnaasi dad idaylkii carabi iyo cajabi baan ku dirnay bani aadam dhammaantii, rasuulan adoo mid xaggeeba laga diraya. Wakafaa billah allahna kuugu filan shahiidan marag fur. Man yutici rasuula faqad ataaca Allah, man qofka yutici rasuul rasuulka warkiisa yeela faqad waxaa dhaba ataaca inuu tala yeelay allaha eebbaweyne. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa muballiq can illaahi caza wajalla, ilaah wuxuu addoommada faray ayuunbuu addoommada soo gaarsiiyaa ee wax gaara ee uu dadka faraya male. Idan Ateecid rasuulka la ateecay waa mid alla lagu ateecay. Waman ruuxa tawallaa jeedsada can daacati rasuul, rasuulka warkiisa inuu yeelo qofka ka jeedsadaana, famaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin calayhim kuwaa jeedsaday xafiidan inaad ilaalisid, ee aniga Allah ayaa ilaalinaya, la xisaabtamaya, abaal marinayo. Wayaquuluuna munaafiqiintii Madiine joogtay wey ee marka lays hortaagan yahayna samca wadaacan bay odhan jireen ilaa rasuulkiisiiyow warkaagaanu ku gowracannahay, waxaadna fartaanu farmayna, waxaad naga reebtaan ka fogaanayna. Goortay gaaru baxaanna inta ay sheekadii bedelaan ee waxaan rabbi iyo rasuul midna raalli ka ahayn oo cisyaan iyo dembi ah ayay ku sheekoonayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wayaquuluuna munaafiqiintu waxa ay leeyihiin daacatun amrunaa xaalkanaga daacatun tala yeelidu adiga rasuulkaa inaanu warkaaga yeello ayaa xaaladanadu ku dhan tahay. Waa goorma kolka? Waa cinda almuwaajaha, marka layska soo horjeedo. Fa idaa barazuu hadday baxaan min cindika adiga rasuulka agtaada ka baxaan, bayata way miran daa'ifatun qayb minhum iyaga ka mida hayra aladii war midaan ahayn ayay habeenkii ku mirtaan, ay taquulu cinda muwaajihataka adiga markay kula joogeen oo wayaquuluuna taaca warkii midaan ahayn ayay habeenkii ku mirtaan. Markaasaa rabbi u goodiyo oo yidhi subxaana wallaahu eebbaweyne yaktubu wuxuu malaa'igta dhiga leeyahay maa yubayituuna waxay ku miranayaan oo waxa habeenkii ay duurka ka sheegayaan kaasaa lagula xisaabtamaya. Kolka isagii baa la qoraya. Weli markaa waxaan rasuulka la farin calayhi salaatu wasalaam inuu edbiyo la dagaalamo. Sababkuna waxa wey iimaan bay muujinayaan oo shahaadadii iyo tawxiidkii iyo salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo jihaadkii intiiba waa ku jiraan. Amaa gaalnimada calooshay ku haystaan waa qarsanayaan, dabadeed waxaa lagula dhaqmayaa waxaanay muujiyeen. Sidaa daraaddeed baa eebba yidhi fa acrid rasuul eebbow ka jeeso canhum xaggooda, walaa tu'aakhidhum waxa ay ku mirteen ee duurka ku sheegeen ha u qabanin oo ha ku dilin ee iska da. Markaa siyaasada dibadda ee muslimkaa la ilaalinaya sababtu waxa wey waxan inay munaafiqiin yihiin iyo dhibkay muslimiinta ku hayaan dadkaa dibadda jira ma oga. Waxaase la og yahay inay Madiina degan yihiin, muslimiintana ka tirsan yihiin. Haddii la waxleeyeeyo dacaayad xun baa baxaysa oo waxaa la odhanaya Maxamed wuxuu laayaa dadka rumeeye raacee la jira. Idan ilaalin siyaasadii dibadda la ilaalinayo ayaa iyagoo gaalada la dhowraya oo naftooda iyo maalkooda weliba gaalada dibadda jirta way ka dhib badnaayeen. Facrid canhum ka jeeso, watawakal waxaad cuskataa calallaahi eebbaweyne korkii oo waxa dhib iyo hawlay hayaan Allah kaaga filan. Wakafaa billah ilaah baa kugu filan wakiilan isagoo eebba ku ilaalinayaa shartoodana kaa ilaalinaya. Afalaa yatadabbaruun addoomuhu ma wayan fiirfiirinayn alqur'aan, qur'aanka ma soo fiirin maayaan. Walow goor uu kaana qur'aanku ahaan lahaa min cindi khayrillah ilaa kayrkii mid ka yimid hadduu ahaan lahaa lawajaduu waxay heli lahaayeen fiihi qur'aanka gudihiisa ikhtilaafan isdabamarin kasiiran fara badan. Kolkaa isku duwnaantaani isku duwan yahay iyo habku u tixan yahay iyo nidaamkiisa iyo islowkiisa macaanka badan ayaa lagu garanayaa makhluuqba inuusan ka suuragelin ee ilaaha khaaliqa subxaana uu soo dejiyey. Kolka waxaa lagu gartaaba ugu horraysa makhluuq wuxuu sameeyey isduqaynta, iska horimaadka, deelqaafka, kadhac ka dega, macna darrada ayaaba lagu garanaya. Kolkaa qur-aankii eebba inuu ka yimid waxaa lagu garanayaa isku duwnaanta iyo habku u tixan yahay, wuxuu ka warramayo, waxaan la gaarin weli, wax lasoo dhaafay, wixii haddeer la joogo tanaa lagu garanayaa. Waxaana fahmi kara dadkii tadabbura ee horta macnihiisa dhuuxa. Afalaa yatadabbaruun ma wayan u fiirsan alqur'aan, qur-aanka iyo macnihiisa ma wayan u fiirsan. Walow kaana hadduu qur'aanku ahaan lahaa min cindi khayrillah eebba weyne waxaan ahayn agtii mid ka yimid siday gaalada ku sheegayaan hadduu ahaan lahaa lawajaduu waxay heli lahaayeen fiihi fi lqur'aan qur-aanka gudihiisa ikhtilaafan Fil alfaadi waalmacaani waadilaala iyo intaba isku dabamari lahaa, isku wada dhici lahaa, ikhtilaafan isdabamarin kasiiran fara badan. Waidaa jaa'ahum qoladan munaafiqiinta ee Madiina ku nool dhibaataday muslimiinta ku hayeen waxaa ka mid a guuto markii la diro muslimka ka mida oo la yidhaahda kaca soo ilaaleeya gaalada oo meelay ka sahlan yihiin oo laga weeraro ama ciidankoodu ku yar yahay amay ka degan yihiin soo ilaaliya markii la yidhaah ee ciidamadii maqan yihiin intay munaafiqiinta gaaru baxaan afka isku qabqabtaan marna muslimiinta eegaan iyagoo dhiila ku abuuraya dadka muslimiinta ah kana dhigaya guutadii iyo goosankii bannaanka jiray inay dhibaato ku dhacday. War yar hadday maqlaanna iyagoo rasuulka iyo asxaabta odayaasheeda waaweyn aan ku simin ayay warkaa baahin jireen. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, wa idaa jaa'ahum haddii uurka gaalada uu u yimaad amrun hadduu u yimaad min alamni nabadgelyaha oo guutadii baxday ama ciidankii duulay khayr bay la kulmeen, gaaladii bay ka ilheleen, dad iyo dal bay qabteen. Awil khawfi cabsin nimankii waa laga ilhelay, dhibaataa gaartay. Hadday labadaa midun u yimaad adaacuu waa baahinayaan munaafiqiinta bihi amarkii u yimid oo ayan hubsanin amarkiina inay dhibaato ku dhacday. War yar hadday maqlaanna iyagoo rasuulka iyo asxaabta odayaasheeda waaweyn aan ku simin ayay warkaa baahin jireen. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, wa idaa jaa'ahum haddii uurka gaalada uu u yimaad amrun hadduu u yimaad min alamni nabadgelyaah oo guutadii baxday ama ciidankii duulay khayr bay la kulmeen, gaaladii bay ka ilheleen, dad iyo dal bay qabteen. Awil khawfi cabsin nimankii waa laga ilhelay, dhibaataa gaartay. Hadday labadaa midun u yimaad adaacuu waa baahinayaan munaafiqiinta bihi amarkii u yimid oo ayan hubsanin amarkiina ayan kala qaadin amarka in la baahiye ku habboon iyo kaan ku habboonayn iyagoon kala ogaanin ayay suuqa kula ordayaan. Haddii in la kala qaaduu u baahan yahay waxna la qariyo waxna la sheego rasuulkaa markaa maamuli lahaa. Walow raduuhu hadday khabarkii soo gaaray celiyaan ila rasuul suubanaha hadday u celiyaan wa ilaa ulil amri talada kuwa u saaxiibkaa oo minhum iyaga kamida Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali odayaasha haddii lagu simo lacalimahu waxaa warka ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu warkaan dhalinaya baahinaya ee badinaya wax ku daraya minhum rasuulkiiyo madaxda ayay ka ogaan lahaayeen. Ee walowlaa fadlullah haddaan deeq eebba jirin calaykum korkiina uu ku tafadulay iyo wa raxmatuhu naxariisuu idiin naxariistay haddayan jirin latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaan baad raaci lahaydeen ilaa qaliilan dad yar maahaan. Marka siyaasada sida diinku u agaasimay arag waxa weeye warka sheegidiisa madaxda iyo qiyaadada looga dambaynaya iyagaa fiirinaya. Kolkaa wixii la maqlaba in lala ordaa maaha. Man yutiici rasuul rasuulka qofka warkiisa yeela faqad waxaa dhaba ataaca Allah ilaah warkii inuu yeelay. Waman ruuxa tawallaa ka jeesada can daacati rasuul rasuulka warkiisa inuu yeelo qofka dhabarka u jeediyee diida ilaah baa la xisaabtamaya. Famaa arsalnaaka rasuul eebow kuma aanu dirin calayhim kuwa daacadaada ka jeestay korkooda xafiidan inaad ilaaliso oo la xisaabtanto oo abaal mariso kuma aanu dirin. Wayaquuluuna munaafiqiintu waxay leeyihiin daacatun taladanada waxa wey ka dambayn adiga suubanaha lagaa dambeeyo warkaaga la fuliyo amran wa nahyan ayaa xaaladanadu ku dhan tahay. Cinda almucaayana haddii laysu jeedo fa idaa barazuu hadday kaa tagaan min cindika golahaad fadhidiyo goobtaad joogto goortay ka baxaan bayata waxaa mirata daa'ifatun qayb minhum munaafiqiinta ka mida khayra aladii war midaan ahayn bay ku mirtaan ay taquulu kuulahayd cinda muwaajahatika hadday adiga kula joogeen. Wallaahu eebba weynana yaktubu wuxuu eebba qoraya oos malaa'igta dhigid faraya maa hadalka ay yubayituuna habeenkii ku mirtaan oy gaar u sheegaan si loogula xisaabtamo.
Oo laga abaalmariyo. Ee fa acrid, rasuulkuu banow ka jeeso, canhum xaggooda, ha ciqaabin hana qabanin. Mar hadday muslimiintii ka tirsan yihiin iimaanna muujiyeen, ha loo dulqaato. Watawakal tala saaro calallaahi eebbaweyne korkii, laa calayhim. Waxaa gaaladaa ee nifaaqa qarsanaya ee hooska cadowga ah ha cuskanin hana isku hadlayn, ee eebbaha weyn ee waaxidka ah tala saaro, isna kugu filan. Wasadaqa allaahu fii qowlihi waman yatawakal cala allah fa huwa xasbuh. Watawakal cala allah, eebbaweyne korkii tala saaro. Wakafaa billah, allah kuugu filan wakiilan ilaalin min sharihim wa shari kulli dii sharin, munaafiqiinta iyo gaalada iyo yahuudda iyo nasaarta iyo in sharle dhammaanteed allah kaa ilaalinaya ee isaga cuskow. Afalaa yatadabbaruun, ma wayan dadku fiirfiirin alqur'aan, qur-aanka ma wayan fiirin? Walow kaana, hadduu qur'aanku ahaan lahaa min cindi khayrillah, eebbaweyne waxaan ahayn agtii mid ka yimid hadduu ahaan lahaa maba uu ahaa, lawajaduu, waxay dadka fiiriyaa ka heli lahaayeen fiihi qur-aanka gudihiisa ikhtilaafan isdabamar kasiiran fara badan. Waidaa jaa'ahum, haddii munaafiqiintu u yimaad amrun war hadduu u yimaad min alamni nabadgelyo aw ilkhawfi cabsi ah, adaacuu waa baahinayaan bihi warkii u yimid. Ee walow radduuhu, hadday warkan u yimid celiyaan ila arasuul hadday u daayaan, wa ilaa ulil amri talada kuwa u saaxiibka minhum mu'miniinta ka mid ah hadday u daayaan, lacalimahu waxaa warka ogaan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu warka dhasada ee minhum iyaga ka mid ah ogaan lahaa wuxuu yahay. Ee walowlaa fadlullah, haddaan deeq eebba jirin calaykum idinka korkiina uu ku deeqay, wa raxmatuhu naxariis rabbi idinku galladaystay haddayan jirin, latabactum waxaad raaci lahayd ashaydaan, oo isagaa baahinta iyo waxaan la hubsan sheegidda iyo beenku degdegidda iyo muslimka nicinta shaqo shaydaan. Latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaan ayaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan dad yar oon shaydaanka raacayn ma ahaane intiina badan shaydaan baad raaci lahaydeen. Faqaatil fii sabiilillah, weli siyaasaadka iyo maamulkii baa laga hadlaya. Waxaa rabbi yidhi subxaanah isagoo rasuulkiisa sharaftale amraya, faqaatil rasuul allow dagaalan fii sabiilillah, ilaah diinteeda diintiisa koryeelideeda ku dagaalan. Laa tukallafu laguguma mashaqayn ilaa nafsaka, naftaada waxaan ahayn laguguma mashaqaynin. Meeshaa waxaa ka cad tajniidka ijbaarigaa, askarta qasabka loo qoreeye qof suuqiisaa joogoo adeeganaya inta la qabta loo gurdaayo wax bannaan maaha. Binafsi haadihi laay, qofkaa la qasbay ee loo gurday ee qasab lagu xereeyeyna wuxuu talayaa lama arag. Waxaa laga dagaalamo maskaxdiiyo maanka wey, laakiin taxriid dadka in la jeclaysiiyo jihaadka oo fikradda loo bandhigo oo la khiyaar geliyo, qofkii raalli alla qoro, kii kale la iska daayo. Haddiise hujuum dhaco oo magaaladii muslimka ku noolaa lasoo weeraro iyadoon askarba laahayn, baa qof walba dagaalamayo. Kolka aayaddan waxaa ka qaadanaysaa tajniidka ijbaariga inayan diintu ogolay. Waxaa rasuulka lagu yidhi faqaatil dagaalan fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalan. Laa tukallafu, rasuul allow laguma xilsaarin ilaa nafsaka, adiga naftaada ma ahaane wax kale inaad qasab dadka ku qortid, ciidamo xooga abaabushid maya. Laakiin waxarid ilmu'miniin, mu'miniinta caraabiyo boor, mu'miniinta waad caraabinaysaa jihaadka fadliguu leeyahay iyo gobonnimada iyo difaaca muslimiinta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba la daafaco oo la daafaco waxay fadliga sawaab leedahay. Waad sheegi dadkana waad ku caraabin, laakiin cidna u qurdi maysid. Casallaahu eebba mudan an yakufa in uu reebo baasa aladiina kuwii colaadooda kafaruu gaaloobay, oo allaaba ku filan oo curyaaminaya. Wallaahu eebe ayaa ashaddu daraasho badan ba'san dagaal allah ku daraasho badan. Waa ashaddu, ilaah baa daraasho badan Tankiilan bajin. Man yashfac shafaacatan xasanatan, qofkii ergeeya ee arrin wanaagsan ka qayb qaata oo intuu abaabula madax u noqda, wax alla wixii arrintaa ku waafaqoo dhan ajrigay leeyihiin mid leeg iyagana aan laga qaadin buu leeyahay. Sidoo kale xuma qofka abaabula ee bilaaba xumaha waxa ku raacay dembiga la saaray mid leeg buu isaguna leeyahay, kuwaana wax ka fududaan maaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi man ruuxa yashfac ergeeye abaabula shafaacatan ergeyn xasanatan wanaagsan, yakun lahu waxa uu ahaanaya nasiibun qeyb ajri ah minhaa min ashafaaca. Shafaacada uu sameeyey ha lagu guulayso ayaan lagu guulaysan. Qof muslima oo muxtaaja oo dan leh haddaad garab kacdid, meelo la martid, wax la qabatid, hadduu dantii gaaro iyo hadduusan gaarin dabagoorada ajri baad leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga oo nool markii qof muxtaaj oo goomoon yimaad asxaabta wuxuu ku dhihi jiray ishfacuu tu'jaru, war ka kaca fadhiga ee qofkan tacbaankaa wax la qabto ajri baad helaysa. Taa waa xaggii wanaag. Xaggii xumahana waman yashfac qofka abaabula shafaacatan abaabul sayi'atan xun bala qofka bilaaba, yakun lahu waxaa u ahaanaya kiflun dembi culus minhaa shafaacadii xumaydii uu sameeyey. Wa kaana allaahu eebba weyne wuxuu ahaa walaa yazaal haddana uu weli yahay calaa kulli shayin wax la arkay kulligii korkii muqiitan rabbi ilaaliyow. Waidaa xuyiitum bitaxiya, waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin salaan, faxayuu idina salaama biaxsana mid ka wanaag badan minhaa midda laydinku salaamay, aw rudduuhaa cala alaqal intii laydin yidhi dhaha. In allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday subxaana walaa yazaalu uusan welina ka suulin calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii xasiiban eebba ilaaliyow. Taxiyadan qur-aanka ku xusan ee ilaah aayadda ku sheegay waa taxiyatulislaamiya, qur-aankay ku jirta assalaamu calaykum. Waxyaalaha kale ee lahajaadka ama sidii hab carabi ha loogu dhawaaqo, wasaa alkhayr oo kale, keef xaalag oo kale, halada bika oo kale, ama si cajami ha loogu dhawaaqo, ma fayda iyo ma baride iyo oonaseere iyo waxaasoo dhan way isku mid. Ta laysfaraya taamaaha midaan qur-aanka ku jirta ee erayadeedu carabi yihiin, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar, waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Midaaw awalan xuruuftay ka koobanto waa xuruuf qur-aanka geeba ka mida oo salaamun calaykum mid la arkaaba afar xaraf wey, 8 xaraf bay isku noqonayaan. Kolkaa xarafkiiba 10 ajri wey, xarafkiiba 10 ajri wey. Oo marka qur-aan bay noqotay. Mar labaad macnaheeda markaad dhadhamisid salaamun calaykum macnaheeda waxa wey belada adduunka jirta iyo midda aakhiro jirta baa la kaa badbaaya. Markaana ducay noqotay. Kolkaa rasuulkuu nuxurkeeda sheegayay wuxuu yidhi awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama fiimaa baynakum. Inaad isjeclaataan haddaad doonaysaan labadii kulantaba marka ha laga bilaabo salaamun calaykum, calaykum asalaam. Rasuulka haddii la weydiiyey oo la yidhi yaanu salaanaa calaa man carafta waman lam tacrif, shardi aqoonu maaha oo kaa way salaamayey ama waadigii salaamayey miyaa taqaan, inaad taqaan shardi maaha. Qofka muslimba hadduu yahay salaamu calaykum dheh. Waxyaalaha suubanaha la weydiiyey waxaa ka mida haddaanu qofkii salaano uusan naga radinina waa dhacdaa intaa salaamu calaykum tira inuu ahlan bika ku yidhaa ama waa iska warran uu ku yidhaa. Taa rasuulka wuu jawaabay wuxuu yidhi waxaa kaa raadinaya wax isaga ka wanaagsan, malaa'igta oo mustajaab ee isaga la jirta yaa calaykum asalaam ku oranaysa. Kolkaa taxiyada islaamka aw kolkaa rag iyo dumarna farqi male. Sida loo kala leeyahay waxa weeye dad badan iyo dad yar hadday ka hor yimaadaan waxaa le bilaabidda dadka yar. Qof weyn iyo qof yar hadday isu yimaadaan bilaabidda qofka yar baa leh. Qof gaadiidku joogo wax fuula iyo qof lugaynaya hadday iska hor yimaadaan ka gaadiidka bilaabidda leh. Dad fadhiya Iyo dad socda hadday kulmaan ka socdaa bilaabidale. Sidaa waa usluubka, laakiin hadday dhici weydo wa khayrahumaa man bada'a salaam, waxaa labadooda qiimi badan laba gooraba mid ka bilaaba ayaa qiimi badan, iyadoo la kala leeyahay. Waxay ku jirtaa dhowr masaloon badnayn oo sunnaha iyo faradka uu sunnaha qiimi badan yahay. Taxiyadaa kamida bilaabidda hore salaamu calaykum laleeyahay sunno wey, amaa calaykum asalaamta dambe waa waajib. Aayaddaadna ka qaadanaysaa oo raddiga amare baa ku soo arooray faxayuu biaxsana minha. Xayuu waa amar, laakiin wa idaa xuyitum haddii laydin salaamow, idan bilaabidii waa sunno, raddigiina waa waajib. Waxaa ka qiimi badan bilaabiddaa sunnaha. Cishaha haddii la aadaamo, markii waktiga kaleoo la aadaamaa kadib inaad wayse qaadataa waa kugu waajib, laakiin aadaanka ka hor inaad wayse qabtid waa sunno, tanaa fadli badan. Litadkhula fii qawlihi tacaala ina allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Si wayse qabidaa qiimi badan. Faqiir dayn hadday kaa gasho, qof saboola oon waxaysan ayaa dayn kaa gashay, inaad sugtaa waa kugu waajib. Binafsi qawlihi tacaala wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum. Haddaad tidhaa mar haddaad waxba weyday wax kaa sugi maaye, aakharaan geystay waxaygii ood cafidaa ka qiimi badan. Inaad cafidaa waa sunno, inaad sugtaa waa waajib. Kolkaa tan waajibkaa tanaa ka qiimi badan. Markaa taxiyadaa dadaal iyo tixgelin bay u baahan tahay. Waa wax weyn oo islaami ah, waxay la qayr tahay basharka. Ilaah Aadam markuu abuuray ees jannada ku jiray ayaa Rabbi la hadlay Aadam oo yidhi malaa'igtaas u tag meesha fafadhida, waxaadna ku tiri assalaamu calaykum. Waxbay ku odhan doonaan wixii ay ku yidhaahdaan iyo intanaad ku tiri fahiya taxiyatuka wa taxiyatu durriyatika wa taxiyatu ahli iljanna. Iyadaa oo marka jannada la taga kadib iyadaa laysku salaamaya. Mar ilaah baa ahlu jannihii soo salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Mar iyagoo jannadoodii ku jira malaa'igtaa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Kolkaa ka da'weyn erayadeedu carabi ha noqdeen, laakiin ilaa Aadam bay jirtay, ilaa jannadayna jiri doontaa. Kolka taasaa taxiya islaamiya ah, barasho iyo hirgelin iyo fulin bay u baahan tahay. Asxaabu rasuulillah xagga waktiga intay tiirkan dhinaciisa isku salaamaan, markay ka wareegtaanna xaggay isku salaami jireen. Kolka waradaad bay salaamaysay salaam badnidaa ma aha, waa in maantao dhan la wado wey. Beenta iyo barabagaankaba lagama daalo. Salaamu calaykum saalan dhibsanaya, waxaan xaggay ka yimaadeen salaam badanaa maantao dhan ma la wadaa, waa in maantao dhan la wado. Faqaatil rasuul allow dagaalan fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalan. Laa tukallafu laguguma mashaqayn ilaa nafsaka, naftaada maahaane wax kale. Waxarid ilmu'miniin, inta eebba rumaysayna dagaalka ku boori. Casallaahu eebba mudan an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwii dagaalkooda kafaruu gaaloobay. Oo haddii muslim iyo gaal loo dagaalamayo quwatullaahi muslimiintay la jirtaa. Wallaahu eebbaa ashaddu daran ba'san dagaal, wa ashaddu eebbaa daran tankiilan bajin lilacdaa, colalyaalka la bajiyo laabtooda lagu rida argaga. Man yashfac qofka bilaaba shafaacatan erga bilaaba xasanatan wanaagsan, yakun lahu waxa uu ahaanaya nasiibun ajri weyn minhaa darteed buu ugu ahaan. Waman yashfac qofka bilaaba shafaacatan abaabul sayi'atan xun, yakun lahu waxa uu ahaanaya kiflun dembi weyn minhaa shafaacada darteed. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday calaa sabiili listimraar si joogta ah korkeed, calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii muqiitan alla ilaaliya. Wa idaa xuyitum ayuha almuslimuun, haddii laydin salaamo bitaxiyatin salaan islaami ah oo assalaamu calaykum la yidhaah, faxayuu waxaad salaantaan biaxsana minhaa. Oo waxaa la rabaa rabbiga inuu badan yahay, oo markii kii bilaabay assalaamu calaykum uu yidhaah calaykum assalaam waraxmatullah, isaga hadduu ku daroo yidhaah assalaamu calaykum waraxmatullah, adiga wabarakaatuhu ku dar.
Hadduu isaga wabarakaatuhu gaarsiiyo wax loogu dara ma jiro. Nabiga nin baa salaamay calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Midna assalaamu calaykum waraxmatullahi yaa rasuul Allah, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kii saddexaad baa wabarakaatuhu ku daray, nabigana wabarakaatuhu buu ku joojiyey. Kolka faruduu bixasana minhaa, iguma aadan radin yaa rasuul Allah, intaan ku idhi baad ku celisay. Rasuulkana wuxuu ku yidhi lam tatruk lii fadlan, adaan waxba ii hambay. Marka waa in qofka dheeraadka uu reebo oo ka bilaabaya uu gaabiyo. Kolkaa biaxsana minhaa ereyada waxaa badinaya kan radinaya, aw rudduuha intii celiya oo waa bannaan tahay. In Allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday calaa sabiili listimraar, si joogta ah korkeed, calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii, xasiiban alla xisaaba. Allahu laa ilaah, Allahu macbuud xaqa, laa ilaaha garaxad lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahan. Waxaan alla ahayn oo in la caabudo ay gar tahay ma jiro. Layajmacannakum, eebbaa idin kulmin doona, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii buu eebba idin kulmin doonaa. Laa rayba shaki in maalintaa qiyaama la kulmaayo, fiihi kulankaa gudihiisa shaki kuma sugna. Allaaba sheegay, mar hadduu alla sheegay, waman ruuxeebaa asdaqu ka run sheegsan min Allaahi eebbaweyne xaggii xadiisan war. Allaahumma laa axada asdaqa minhu, ilaa wax ka run sheegsan ma jiro. Allaahu alle laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebbaweyne ma ahaan. Waa dhaartay eebbe lawa cizati, sharaftaydii baan ku dhaartay, ee yajmacannakum eebba waydin kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteedii baa laydiin kulmin doonaa. Laa rayba shaki fiihi, yoomkaa la kulmayo ee qiyaamada kuma sugna. Waman axadkeeba asdaqu ka run badan min Allaahi eebbaweyne xaggii xadiisan warramid. Wallaahu aclam.